Soomaaliya ayaa cagta saartay dhabbihii doorashooyinka kadib heshiis May 27-keedii ay Muqdisho ay ku gaareen dhinacyada arrintan ay khuseyso. 29-kii bishii Juulaay deegaanada maamul goboleedyada waxaa ka bilowday doorashada xildhibaanada aqalka sare. Taasi ayaana noqotay tallaabay hore loo qaaday, iyada oo dalka qayb ka mid ah lagu soo dooranayo xildhibaanada ka socda federaalka. Ayaa waxaa haddana mar kale dib daaha uga qaadnay muran muddo taagnaa, sidoo kalena qayb ka ahaa dib u dhaca doorashooyinka dalka. Khilaafka kuraasta gobolada waqooyi ayaan weli xal waara laga gaarin, waxaana dhowr mar guuldarraystay dadaalla garwadeen uu ka ahaa ra-iisul wasaaraha oo la isku soo hor fariisinayay dhinacyadii arrintan ay ka dhexaysay. Labada siyaasi ee reer waqooyiga ugu sarreeya xukuumadda iyo baarlamankana ku kala matala ayaa dhan walba ha isku fahmi waayey heshiis inay keenaan. Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Mahdi Guuleed oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa isku haya hoggaanka guddiga, waxayna markan u muuqataa in la xukmin doono danahooda isdiidan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo kulan la qaatay guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa ku wargeliyey in la baabi'iyey doorashada hoggaanka guddiga. Guddigan la baabiyey ayaa ka koobnaa 11 xubnood oo 8 ka mid ay ahaayeen guddiga doorashada ee heer gobol, halka saddexda xubnood oo kalena ay matalayeen federaalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dadaal badan uu ku bixiyey isfaham dhinacyada dhex mara, intaas kadibna uu wakhtiga uu socdo, sida shalay shirkii golaha wasiirada kadib uu ka sheegay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow. Go-aanka lagu kala diray xubnihii hore ee gobolada waqooyi ayaa waxaa taageeray hoggaanka maamul goboleedyada dalka. Beri oo Sabdiha waxaa teendhada Afisyooni lagu wadaa inay ka dhacdo hoggaanka guddiga doorashada, waxaase ka hor yimid garabka Cabdi Xaashi, kuwaas oo sheegay inaysan ka qaybgelin inta tabashadooda laga xalinayo. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay inuu u baahan yahay cadaalad, waxa uuna tilmaamay inuu u dacwoonayo shacabka Soomaaliyeed.
The prime ministerka waxaa la yidhi arrinta Somaliland inuu yani ka noqdo yani dhexdhexaadiye, xal raadiye dhex ah inuu noqdo ayaa lagu talagalay. Wuu noo yeedhay. Kolkuu noo yeedhay wuxuu yidhi waa aniga iyo prime minister ku-xigeenkiisa. Wuxuu nagu yidhi igu soo wareejiya arrinta Somaliland. Prime minister ku-xigeenkiisii wuxuu yidhi waan kugu wareejiyey anigu. De uma arko Somaliland inay tahay badeecad la iibiyo ama lagu wareejiyo qof, ma u arko, ma u arko. Ee waxaan u arkaa masiir dad iyo dal. Waxaan idhi kuguma wareejinayo. Waxaan idhi keligayna ma aha, keligayna ma ahe, haddee waxaa dad baa talada ila leh oo talaan la noqonaya. Waa yahay maalintaas kolkaan idhi talaan la noqonaya, waad aragteen idaacadaha, yacni sawir baa lagaa qaadi, waxaanad odhan baa la sheegi. Kolkaan idinka idinla hadlaayo, shicibka Soomaaliyeed warkaa u gudbinayo, waa dood baan qabaa, ergaanahay, waxaan u dacwo ahay shicibka Soomaaliyeed. Cid kaloon u dacwoonayaa, cid kaloon u dacwoonayaa ma jirto.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay inay fududahay isfaham dhex mara labadan dhinac, balse waxa uu ku eedeeyey inay faragelin ku hayaan dhinacyo uusan magac dhibin.
Waxa aniga ila tahay haddii aysan fara kale ku jirin, haddii aysan mataqaanaa gacmo gacmayn kale aysan ku jirinin, Cabdi Xaashi iyo Mahad Guuleed laba nin odayaala weeye, labadooda ixtiraam bay aniga iga mudan yihiin. Waxaan is leeyahay waa ay ku heshiin karaan ayagaa hadda dadkii madaxdii u sarreysay ee gobolada madasha ayaga weeye dabcan. Marka dabcan waana muhiim dadkani inay ka mid noqdaan dowladnimada Soomaaliya si matalaad ay u helaan dadka waqooyi oo aaminsan midnimada. Marka waxay ila tahay waxa ku jirahay meeshii maaha isdiidan haddii inta qol laisu geeyo Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi soo heshiiya, waxay ila tahay inay soo heshiin lahaayeen haddaan gacmo kale ku jirin oo ay aragtidooda iyo Fikirkooda iyo matalaad dhaba inuu soo saaro dadka reer waqooyi hadday tahay, way samayn karaan, wayna samayn lahayn bay ila tahay. Laakiin aniga danigaygu waxay ila tahay gacmo kalaa ku jira aan ogolayn in si cadaaladi arrintaas ay u suurta gasho.
Ra-iisul wasaare Rooble oo xukuumaddiisa iska fogeynayso inay qaado eedda ah inay ku fashilantay xalka gaarista khilaafka kuraasta gobollada waqooyi ayaa waqti badan ku bixiyey dhammaynta ismariwaagan. Maxamed Maxamuud Cadde oo la socda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in meesha laga saaro waxyaabaha doodda ay ka taagan tahay si xal waara loo gaaro.
Qaabka ugu habboon ee loo geli kara waxay tahay shakhsiyaadkan la leeyahay laguma kalsoona, waxaa fiican in laga takhalluso oo la keeno shakhsiyaad lagu kal. Haddii ay taasi dhici weyso, waxay u badnaanaysaa in uu muran ku yimaado lana yeeli waayo natiijada soo baxda, halka inta la raadin karo oo loo dhabar adeygi karo in loo dhabar adeygo. Haddii laakiin la yaraysto guddiyadan, haddii laysla mari la'yahay oo lagu heshiin la'yahay, waxa ugu habboon waxa weeye in dhinacyadu ayaga intay isku noqdaan ay guddiyo cusub qabsadaan, sababtoo ah guddi la dirayo oo la leeyahay cadaalad ma noqon karo, oo la leeyahay galba gal baa lagu leeyahay, ma aaminayno. Waxa weeye waktigaan laysla dhuminin.
Doorashada guddiga xildhibaanada gobollada waqooyi ayaa cidda maamulaysa waxa uu ka mid ahaa saddex qodob oo sabab u ahaa in madaxda Soomaalida ay ku kala tagaan. Dhowr mar shirar looga hadlayay arrimaha doorashooyinka, kuwaas oo ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb.